Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha jagada madaxweyne, sidoo kalena ah guddoomiyaha guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha ee dalka, ayaa markii ugu horreeyay ka hadlay dhaliilo kala duwan oo loo soo jeedinayay guddidaasi, kuwaas oo ka imanayay xisbiyada mucaaradka ah, bulshada qeybaheeda kala duwan iyo sidoo kale waxgaradka, kuwaas oo ku aadanaa qaabka ay u qaybinayaan gargaarada ilaa hadda soo gaadhay ee loogu talagalay dadka ay abaaruhu taabteen.
Waxaan leenahay ummadda reer Somaliland ee meelaha la joogta hadallada ee macaari maxaafid bale, waxaan leenahay waxba hadal ma tare eh. Waxaa cid kasta oo looga baahan yahay qarankan u naxaysa ama ummaddeena dhibaatada tabaalaysan u naxaysaaye, hadalka ha la iska daayo. Ciddii wax kusoo, cid walba inay kusoo darsato gurmadka qaranka, ciddii xisaab rabta ama rabta in maaragtay wax ku ogaataan, anagu mar walba waxaan diyaar u nahay inaan cid walba ku qancino hantida lanoo dhiibayo. Cid walba inaan maaragtay aan ku qancino halkay martay, sababtoo ah Soomaalida waxay tidhahdaa xalaal iftiin baa la qashaa. Annagoo qaranka raggii u sarreeyey amaad la socoteen wixii lanoo dhiibay inaan aan duhur cad saa qof walba ugu dhiibaynay, oonaan aqal hoosteedna wax ugu dhiibin, wax la qariyaana unu jirin.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.